Xuduudda soo xidhay, laba calan u kala geliyey, ku yidhi kaasina waa Daarood, kanina waa
Walaalay gacalisoy, walaalay gacalisoy, waxaad iiga jawaabtaa.
Kanina waa Isaaq. Waan ku dejinayaa mar dambe haddaad iga soo dhex gasho, kaamaan soo dhex gelinay. Ciidankiisii isagu uu lahaa waa ninka intuu laba calan u kala geliyey yidhi kana waa Daarood oo waa lala dagaalamayaa, kanina waa maxaa la Somalilander oo kaasuu la dagaalamaya. Maanta ay Somaliland kala leedahay Khaatumo State iyo Somaliland. Waa maanta inanka Dhubaanta uu leeyahay Somaliland badal ka qabsanaya. Muuse Bixi waa ninka intuu cararay is yidhi kiniinka madax xanuunka ka dhigo ciidankaaga, ee dabeetana intuu beri tegay isku diray ummadii oo dhan, ee soo geliyey ciidamo calankii Soomaali weyn sita, ee markii uu soo geliyey calankii Soomaali weyn sita islahaa waad la meeraysan doontaayo, waad layn doontaa dadkiisii isagu u dhaartay ee kasoo dhaweeyey Laascaanood, ee iyagu doortay, lacagtooda ku bixiyey, islahaa intood ka daba markaad waxoogaa layso ayaad inta kale madaxa u salaaxiyood ku odhan doontaa doodo iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, in qalad bay ahayd arrintaasi. Ee deetana qolo kaloo Isaaqaad layn doontaayo kursigaad deetana ku fadhiyi doontaa, ee deetana inan yaroo Raxmo la yidhaahdo iyo inan yaroo la yidhaahdo maxaa la ina Quuji ay soo eryadeen. Duguf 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 duguf. Muuse maxaa ku eryanaya? Ina Quujaa eryanayse, haddii xataa rag eryan laama ceel baan qabi lahaa. Baladee inamo yaryar oo inankiisa ka yar ayaa soo eryaday Muuse, dalkii iyo dadkiiba uga soo yaacay, uga soo cararay. Uu ciidankiisii maanta bar la dilay iyo maxaabiis iyo baraan la garanay meeshay joogaan iyo dhaawac magaalada Hargeysa inta la keenay uu daweyn waayey. Xataa kuwii uu ka soo yaacay markii Buur Madow soo kaxeeyey uu ku yidhi war abtiyaal dhaawaca siiya, ee Dhulbahanta raggii kusoo duulay ay dib dhaawacooda u badbaadiyeen, ay yidhahdaan qaado waaye, gobonimadaa sameeyeen, ayay dhaawacii inta Hargeysa la keenay uu yidhi haydin daweeyo Buur Madow oo ku dhintay magaalada Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa iyagoo yaalla ku dhintay. Baladeeg, Muuse Bixi waa ninka waxaa sameeyey. Muuse Bixi maanta waa ninka ka dhex dhaantaynaya haabey habey anigu hebel anigaa xidhay haabey, ee ka dhex dhaantaynaya Burco, iyadoo uu maqan yahay geesigii geesigu dhalay ee goobtaa iyadaa ku horkaaji jiray ee uu isagu wanjalay ee Faysal Cabdi Bootaan. Maanta Faysalna intuu lacag ku bixiyey buu yidhi Dhulbaantow waxaan tegayaa Burcaan tegayaayo, waxaan doonaya qoladii Habar Jeclaan dhiiga ku kiciyo, idin soo yara shiidaan sidaan kursiga ugu fadhiye, sawir iga soo qaada. Markaasaa sawirkii laga soo qaaday ayuu isaguna laabta soo gashaday. Habar Jeclay, habar yaa soo idin cabtay, wallaahi bilaahi talaahi anigu waxbaan ogahay, waan waxba nama nabcee, adigaana nacabe, ordoo iska tago, dhaantada nagala tago, niic yahay waxaan ku murbuubeega la moodaa markuu ciyaarayo, ordoo ku noqo meeshaad ka timid. Markaasuu caray habar yoonisey, Habar Jecla way idin cadhoonaysa, waxay nagu yidhaahdeen haddaan apologize siinin waxaan doonaan u yeelana. Markaasay ku yidhahdeen warar Habar Jeclana kuwaan isnaqaanaaye, turjubaanoo kale noqon maysida, ordoo iska tag. Maya wallaahi bilaahi talaahi Ceerigaabaa lagu soo socdaayo, qoladii Dhulbaantay lagu soo socotiya Daaroodkiio daqiiqday naga dhigayaan. Waar adigaa lacag siiyo ku yidhi hebel halkaa istaago ka qayliya, Dhulbaantana kuguma soo socdee, annakaa Dhulbaanta laftarkooda iskala hadlayne, ordoo iska tag. Kowdhe ciidankiisii isagu uu xukumayey ee oog fadhiyey maanta salaanta kama qaadan karo. Muxuu ku tegi waayey Ceerigaaba? Muxuu tegi waayey? Isku dir buu is yidhi, way iska garteen, wuu ka baqay. Balade Muuse waa ka labada dumar, ninka iyo naagta isqaba, isku dira. Heblaayoy, odagaagu berigii hore wuu ii sheegayo markii uu ku guursanayay kuma jeclayn, iminkana lacag buu weydiistay, wuxuu ku yidhi islaan yaroo kalea guursanayaaye lacag isii. Hadda isagaa lacagta siiyo yidhi gabadhaada iskaga tago, halkaa kala tag. Muuse Biixi waa ninka shuqulka dumarka Somaliland ka dhex doondoona siyaasadda taale dibadda, shuqulkayguu ka dhex raadiyaa maalin kasta. Baladaage Muuse Biixi waa Yuhuudi Yuhuudi dhalay, isaga iyo inta taabacdaaba waa dadka gartay maanta Somalilander muwaadina oo islaamo ilaah xaalaqalbasharkee abuurtay ka baqanaya intuu soo qaaday, intuu maradii ka saaray, qaawiyey, uu shuqulkiisii uu duubtay. Haddaad hadasho shuqulkaagan ummadda u sheegay, warda shuqulka anagu keliya ma lihine, ummadda ilaah oo dhan baa lehe. Duub haddaad doonayso hooyadaa was. Nin dhan oo wasiira ayuu dhilooyin usoo diray, markaasay duubeen, markaasay ku yidhahan haddaad shuuq tiraahdo wallaahi bilaahi tulaahi shuqulkaagan dibadda keenana. Markaasuu yidhi shuqulkayga dibaddaad sheegtaye, ilaahay idankii tiifiyada ka soo daaya. Markaasay soo dhigeen, markaasay naagihii ilaah oo dhan jeclaadeen ninkii. Alla walaalkan halkuu joogaa, inankan aad baan u caashaqay, inankan waa sidan iyo sidan. Qaar baana telefoon iisoo diray, wadiin rabbi been idinma sheegaye inaad waxaa tahay gabadh caynkaase walaalna bar maxay inanka caynkaas iyo caynkaase kee ka caynkaas iyo hebel iyo hebele sidaasa mana aqaanba. Maya wallahi walaal dee nagu xidh.
Naga taga hooyadii naga hoose managaa naqaaba. Maxaa ku jeclaateen? Dhaga miyaa daawanin waxaa socda? May, no. Dee ma kuu soo dirin? Ilaahay ka baqo, aniga ummadda cawladeeda hay soo dirina. Maan daawano wallaahi, Ilaahay baa igu og inaanan indhahayga ka qaadin, indhahaygaan u baqa iyo dee aakhiradayda. Markaasaa waxaan ku yidhi dumarkii Somaliland baa faraha isjarjaray, inankii ay islaayeen qarxiya oo dee ceebtiisa banaanka keena ayay sidii Nabi Yuusuf ummaddii Ilaahayba gacmaha is wada jarjartay, hebelaa hakuu joogaa, hebelaa hakuu joogaa. Markaasay ummaddii markay wada jeclaatay lagu yidhi sanadka dambe aduu isa soo sharaxdaan madaxweyne kaa dhigayna. So wax raafku dhaqaajiyaaba way u goodaa. Muuse Biixi waa ninkays yidhi dadkaaga hadlaysiya, intuu big yidhi Jabuuti tegay, hubiyo saanad baan u baahnahay, halaysiiya Garxajsiya, Daarood baa dhibay oo sodiga adigu doontay. May, wallaahi bilaahi tallaahi way soo dileeno buurtii markaan ugu korayna aan dharbaaxa ila soo dhaceen, qooladii kale waxbaa baallaa iga yaacay. Hubiyo saanad warye, waa hubiyo saanad lahaanine, waqtiguu kaa dhacay, dhiil baynu wada lahayn, Soomaaliyaan kusoo daraya baatii Somaliland, iminkana ciraa ku eryanaya, laba tallaabuu kuu soo jiraa, waa lagaa qaadaya meeshan, saxeexdaa wixii hadlay waan saxeexaya. May, wallahi billahi haddaad isiin weydaan Ethiopian iska dhiibaya. Big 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 Ethiopia tegay. Ethiopia anaa badayda idin siinayo, berigaygana idin siinaya, futada reeraha qaarna waan idinku darayaaye, idinku iidaha un waanu ictiraafnay. Markaasuu odhan kari waayo ra-iisul wasaarihii waanu ictiraafnay buu wallaahi odhan kari waayo. Wuxuu yidhi waanu la raadinayna ceebta adduunyada Ilaahay. Markaasuu wasiirintu u yeedhay buu ku yidhi wasiirow iidhe. Markaasuu wasiirkiina ka xishooday. Balade Muuse Bixi waa ka Somaliland ka dhigay fayga iyo brank ka dhigay weeyaan. Waxa weeyaan Muuse Bixi.
Walaal.
Oo balu yara kaadi, gob Garxajisay yara kaadi, nin baan doonaya inuu been noo sheege. Muuse Biixi waa ninka anaka doonaya inuu naga dhaadhiciyo Soomaaliyana col baynu nahay. Hadda waa tuushaala toola barya, yaalaa wax siiye, yaalaa wax siiye, intaana qaato, intaa kale siiya, ayuu intuu kasoo cadhooday because of waxbay siin waayeen. Ictiraaf may u diidin, weligii ictiraaf ma weydiisanin, been baad isu sheegteen. Ayuu intuu Etoobiya tegay dadkiisa u doontay hubku ku layn lahaa. Ilaa iyo iminkana waa ninka doonaya inuu dadkiisa laayo. Ka yeeli mayno. Muuse Bixi wuxuuna baray, wuxuuna baday, wuxuuna baray baa kasii ayaa ka badan. Muuse Bixi inanku adeerka u yahay ayuu laptop iyo drone u dhiibay. Wuxuu ku yidhi hebelka halkaa idaacadda ka hadlaa waa nin af adagoo nagu soo taagtaaganoo runtuu sheegaa hooyadii wase. Intaad gabadhiisa iyo reerkiisa xaafadda ag dhigo laptopka oo droonta u diro, aqalka dushiisa droonta hamarto oo gabadho halkaa iska marmaraysa berideeda soo sawir si aynu ninkeeda blackmail ugu samayno. Markaasay wallaahi soo sawireen. Markaasay caruurtii yarada xino loo marinayo. Waxaan ku yidhi carruur yararoo innocent of beautiful fucking pedophiles baa tii wallahi. Eeg, ayay intay soo sawireen ayay gabadhiyo shibo yar xidhanoo waxaan ku yidhi aqalkeedii kale saa u dhex marmarayso, ninkeedii ku sugayso, marna cuntada u karinayso, marna xinaysanaysa, marna meel salaad ku tukanayso, Ilaahay ka baqanaysa, ayay intay soo sawireen ayay ninkeedii u geynaysa ku heblaaye bari waree car maalin dambe hadal oo yaa qabanaya afka, annagaa ku qabanayna soddon gabadhaada berideedii, ciyaalkaaga yarara kintirkoogii baa halkaa yaalla. Ninkii baa yaaba fajacay, warayaay, war halay soo gaadhoy, war ceebtaasaa dhacday, war ceebtaasaa dhacday. Markaasa Muuse Bixi waa kaas halkay ragga kale siyaasadda adduunka qaybsanayaan, maxaa adduunyada qaybsanayaan ay diyaaradaha raacayaan. Muuse Bixi waa ninka taa sameeyey ee ciidankiisa u diray ee waxaa sameeya yidhi. Marka aniga ninka doonaya inuu magacayga ku shaqo tago oo uu magacayga yidhaahdo Soomaaliya naga celin kari waayo, failed state, failed state weeyaan Soomaaliya. Adduunka Ilaahay oo dhan baa laga yaqaanaa inay failed state tahay Soomaaliya oo Xalana ka dhex dhisan yahay oo markay 2 cisho joogto mar la isku qarxinayo oo Xasan Sheekh aanu nagas dhowr gaari karin ayaa Muuse ka adkaaday. Muuse firdhiyaa ka adkaaday, gala dagaalkaa ka adag Muuse Bixi. Annakuna Muuse Bixi waanu kasoo horjeednaa shaksiyan, anigu waan kasoo horjeednaa, sababtoo ah waxaan ku faana maanta ma haysto. Ragga iyagii cawaandiinta ahaa sanka saa uga hadli jiray, waxaan ku yiri Soomaali saa iyagu ugu horkaajahiyey aan lagu gaari jirin hadday ragganimo noqoto, ee dowladdii Etoobiya ka baqatay ee eryade iyadoo Addis Ababa in yar ula sii jiraan, maanta waqooyi galbeed bay raggaasi ka dhashay. Ayuu u wada diido ku yidhi adigu ilama tirinaysayo, waraaqa la soo diro markaad akhrido waa in af Ingiriisigaa taqaanaayo ayaad igu qoslaysaa, ilaa anigu ma garanayo sida af Ingiriisiga loo akhriyo, sidaa daraaddeed ma doonayo inaad meesha ila maamusho.
Like this or like that?
Like this.
Doddle.
No, the other one.
Doddle.
Yeah.
What if I iron it?
Can I please talk?
You could talk after you tell me, truly.
Yeah, under.
Under.
Yes.
So I don't need to iron it?
No.
This is okay.
Yes. It's Safari, Safari doesn't need that. Ku soco. Anyways, Qaar baa dee labisi weydiisanaye. Marka aniga sideed u tiraahdaa Somaliland oo dhan baa i raacsanoo islaanta kaasiya bidaarta leh ayaa igu raacsan in la raaco Etoobiya? Ma doonayno biijada adigaa doonaya, u tag bidaartaada ka siiyo, waxdaada dal iyo dad baan halkaa kaa siinaya, laakiin dalkaygana siin maysid. Haddii laga maarmi waayo oo laga maarmi waayo Soomaaliya ilaa xaasidada igu ah ayaan wax la qaybsanaya. Reasonku waxa weeyaan Soomaaliya waan ka adakay. Ninkaad qorigaaga u dhiiban karto ayaa ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Etoobiya waa 150 million, kama qaadan karo. Hadday baritoor halkaa soo gasho, waxay noqonaysaa inay gumaysato. Soomaaliya ma doonaysa inay gumaysato, inay yara shaxaaday doonaysaa. Itoobiyana inay cuntay basbaas ugu darsato, dib aan la yarkin oon xaar noqday doonaysa.
Absolutely, inaad caqliga Allah kuu daayo, Allah ku barakeeyo. Ilaahay caqligaa wanaagsan ee aad wax ku garanaysa inaad Ilaahay kuu barakeeyo. Ku soco.
Ninkii wuu baxsaday kowdhe, caru cagu wax ka dayay. Markaa balada idinku ku socda. Markaa mar haddaan u sheegay inaanan ku raacsanayn wuxuu samaynayo, alxamdulilah.
Wuu baxsaday. Wuxuu ka waa ninka yidhi ninkii Xamar u fadhiyey xusbiga Kulmiye ee markii dambe la iskaga tegay, maalintuu ka tago xagga Wadani aado ayaa qofka la ceebeynaya. Meeqaam sare ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo xisbaa wuxuu yidhi ka dambeeyey. Bal ka war waxa Muuse sameeyey, waxaan oo dhan ma arkayo iyo waxa maanta taagan.
Inaadeer horta waa wallaahi horta hadalkaagu waa madhaafo, waa waxa weeye waad soo afjaraysaa wax walba, wax kasta oo maanta dalkeenna uu taagan yihi meesha ay taallabaad dhigaysaa inaadeer. Ayo wallaahi annagu haddaanu rag nahay ma kuu jawaabi karno, kama jawaabi karno. Inta xaqiiqda inta jawaabi kartaana waa in ma garanaysaa aad hadda runta u sheegtay weeyi, oo ma garanaysaa inay isdhiibta diidan ama tuuba meel ugu jirto. Inaadeer, ciidanka Somaliland waa ciidan sharaf badan. Dagaal markuu dhaco waxaad ku khasban tahay inankaaga lagaa haysto iyo saraakiishaada lagaa haysto in aad gar iyo gardarraba si walba aad ku soo furato. Haddaad dhulka isku dhigi rabto sidii ma garanaysaa Anwar Saadaat, haddaad xitaa Laascanood ka degayso, waa inuu ciidankaagu qiimo kuu yeesho. Maanta waxay naga xidhan 600 ciidan gaadhaya, 500 ciidan gaadhaya naga xidhan. Ciidanka Somaliland mooraalka ay ku dagaalamayaan halkuu yaallaa? Markaad ka soo qaaddo kii dhintay ee jahaaday iyo kii la haystay oo silcaaya, markaad si u wada aragto eed waxba ka soo qaadi weydo, ciidankaagan hadda furimaha ku jira inaadeer sida maxay arkayaan? Ilaan dadka ciidankani ehel buu leeyahay, waalid buu leeyey, walaal buu leeyey. Maalin walba kilib yar baa laynooga soo duubayaa oo magaranaysaa shid ah. Marka in aad garaadada laftigooda aad u tagto, waar ilmaadeerayaal waabaad naga adkaateene, ilmaadeerayaal kuwiiniina waa kuwan, adoo u tudhaaya ciidankaaga. Waxa weeyaan marmar la isdulleeyaa jirta. Haddaad ciidankaaga isku dullayn weydo oo jannaarka lagaa qabto aad isku dullayn weydo, ogow inaanad adiguna ciidan kuu tamariye aanad helay. Muuse ciidankii wayse soo taageen, 4000 6000 ciidan gaadhayo Etoobiya u dirsaday. Xitaa isma laha maanta xilkii wuu kaa dhammaaday, si sharaf leh uga deg. Cabdiraxmaan Cirro ku wareeji, madaxweynaha mustaqbalka xilka ku wareeji. Waxa uu diidan yahay Cirro oo ictiraafkii hela oo Ilaahay nasiibkiisa siiyo. Maanta haddii isbeddel xalaali ka dhacana, wallaahi ictiraafka Somaliland miis ku saaran yahay, ma garatay? Ama Soomaaliya hayna siiso oo aynu ka soo gadanno, saan horeba idinku sheegay. Waayo waxa weeyaan maanta nin ila ee afgaro cadowgaygaa tahay, dee waxaan kaa daaya cadowgayga waxii dhiib. Intaasaynu garan lahanay 33 years. Xamar in wax loo dhiibay rabtaa, miyaynu gadanay ilmaadeeraya? Ma adduun bay nagu yar? Haye, waad soo iibsan kartaabe. Waxaanay gaala kuu diiday 33 years. Ninkan baahana Xamar joogaa kuu haya iyo baarlamaankiisa 200 milyan baa ayaa kugu filan, adigoon dagaalamin, adoon dhiig ku dhicin. Xamarna inooma soo socoto dowlad Soomaaliya oo isku imanaysaana forever ma jirayso. Xamar iyadaa rabta statekeeda inay maamulato, Daarood ka ilaashato. Hawiye isagaa raba. Hawiye marka isagaa inaga fadhi ictiraafke inaad 200 milyan aynu geyno, mise inaga shacabka iska ururina dowladdeennu hadday taa.